Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idiin rajeynaa inaad ku waabariisateen caafimaad, farxad, bash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala waxaan oga rajeynaa inuu maaragta caafimaad taama uu siiyo. Intii caafimaad kusoo kacday Ilaahay ha u mahad celiso. Intii dhib iyo shido iyo murug dareemaysa Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Intii farxad haysata ay maanta u fadhiso Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Soo dhawaada. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, Ilaahay annagana gadaashooda nama fidneeyo. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay uu qadaro, qiso istikfaarta ah iyo salliga nebiga oo la badiyey laguna helay guur iyo nolol aada u qurux badan. Laba commentina insha Allah biidnillahi alkariim waa ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Commenti kamid ah isla qisadan agteeda ayuu saameynaya oo isagana guur iyo afaaris ayuu quseeyaa. Marka biidnillahi alkariim soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: waxaan ka daahay guurka, waxaan gaaray ilaa 39 sano. Cajiib, 39 sano out 40 hundred waa yacni 40kii hal sano aga dhiman, wax guuran ma aysan helin. Cajiib waaye. Gabadhan waxay tiri: dadkii ila ekaa ama dadkii aan asxaabta ahayn, qaraabada iyo ehelka, maalin walba waxaan arkayay sanad walba iyagoo guursanaya, iyagoo nolol iyo reero sameysanaya, laakiin aniga waxaan ahaa mar walbaba jugjug meeshaada joogan ahaa. Ma garanay waxay i haystay, dhibka i haystay wuxuu ahaa, laakiin still xanuunaan dareemayo. Meesha laiga haysto meelaan fahansana ma aysan ahayn. 39 sano qof soo gaaray, macnaha dee waa dareemi kartaa maalinta dhowr iyo 20 sano jirta hadaa shukaansi bilowda, ka waran 39 sano guur la-aan aa soo gaartay. Mar dambe ayaan aada u fakeray oon aada isugu mashquulsanaa ayaan is iri: alele horta saan waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad isku noqotaa oo cibaadadaada gadaal ugu noqotaa. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay waa aa barisaa, salaadaha waa aad dukataa, waqtigooda waad ku ilaalisaa, maxaa qaldan? Intaan wax baaraya waxaan helay faa-iidada salliga nebiga ee istikfaartu ay leedahay. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan salliga nebiga aqriyo, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed aan idhaahdo, iyo astakfirullah wa atuub ilay inaan idhaahdo. Xilliga dambe oo aroortii intaan laba ragca dukado aan salliga nebiga aqriyo, istikfaartana aan maanta o dhan aan aqriyaan bilaabay. Markaan dhowr bilood waday ayaan marka Ilaahay waxaan ka baryi jiray, bay tiri, guur iyo nolol aada u qurux badan iyo qof shuruudo anugu aan Ilaahay ka dalbanayo markaas lahaa. Qof walba runtii inaan ku degdego, maadaama aan weynaaday, inaan qof kasta iska guursado ma rabin. Shuruudo ayaa Ilaahay u sheegan, Ilaah rabbiyo qof noocaas ah, qof noocaas ayaan raba ayaan dhihi jiray, bay tiri. Qoftan waxay tiri marka waxaan ogaaday, bay tiri, fadliga salliga nebiga iyo istikfaarta. Waxaan badiyey salligii nebiga iyo istikfaartii. Ilaahayna waxaan weydiisan jiray qof shuruudo leh oo aada iyo aada maaragta maasha Allah u wanaagsan. Dhowr bilood markaan waday dikrigii, allabarigii, istikfaartii iyo salligii nebiga, ayaa nin, subxaan Allah, shuruudaha anigu dalbanaya leh, aada u wanaagsan, aada u qiimo badan, ayaaba iga soo dalbaday guur, maasha Allah. Kadibna ninkii baan guursaday, waxaan galay nolol aada iyo aada u qiimo leh ayaan galay, bay tiri. Ilaahay maalinuu qofka waafajiyaa, qofkana nolosha markuu Ilaahay ugu talagalo, xilligii Ilaahay ugu talagalo unbay dhacdaa, ka hor ma dhacdo. Alxamdulilah dhe haddii yaraan aad ku guursatay, haddii Ilaahay markaad saa usoo kacdayoo shukaansi iyo haasaawo iyo jacayl aad bilowda uu Ilaahay qofku siiyey, aada guursatay, Ilaahay owlaad ku siiyey, reer dhaqan oo degan aad tahay, Ilaahay u mahdi. Laakiin waxaad ogaataa inay jiraan adduunyadan, subxaan Allah, waxaa jiraan dad bilcagsi isku ah. Maanta waxaa laga yaabaa adiga gabdho badanoo single mother ahaa jiro oo maaragtay runtii ilmo haystaan oo qisooyin la soo wadaagaan. Gabdhahaasi nolosha way ka saseenoo rag xun baa kusoo aaday. Raggii xumay kusoo aadeen waxay aamineen ama waxay aaminsan yihiin ama waxay cabsi ka qaadeen inaysan rag fiican aysan helaynin. Laakiin bilcagsigooda waxaa jira rag iyagana dumarkii ku xumaaday, ilmo haystaan.
Guur raba, qof wanaagsan raba, qof walba aan ka dul dhacaynin, inay choose garaystaan qof wanaagsan oo noloshooda inta ay u dooran raba ayaa ayagana jiraan. Marka adduunyadu bilcagsi bay isku tahay. Meeqa qisaan ogahay ama qaar aan kaga soo sheekeeyey nin ilma haysto oo xaaskiisii ka dhaqaaqday ama maarata ilmaha u daadisay, ee suuq u raadsanaya gabar, gabar guur ka daahday ama gabar ninkii ku xumaaday, ee isle mar haddii lagu furay ood garow noqoto yaa ku guursanaya, ay isheleen, ay isku noqdeen nimcatu, maxaa la dhihi jiray, aswaaj wanaagsan, maasha Allah. Gabadha marka waxay dhahday, aniga wixii isaacido waxay ahayd saliga nebiga iyo istiqfaarta. Qof walba oo guur ka daahay ama qof walba oo cilad uun meel ka haysato, waxaa ku waaninayaa in uu akhristo saliga nebiga iyo istikfaarta labadaba. Marka maasha Allah, gabadhaas waanada aan qaadano, walaalahayga qaaliga ah. Waa ogaana dad badan ogahay oo guur la-aan ah oo guur ka daahay oo aan macnaha dhahaya qof la guursadoba ma jiro. Way jiraan, laakiin weligaada arkin, way buuxaan. Laba commenti ayaa jiraan. Commentiga labada mid kamid wuxuu yahay, gabadhan waxay tiri: "Abaayo, waxaan ku jiray xulashadii guurkayga ama mustaqbalkayga. 3 bilood ka hor aan kugu soo biiray, hore ulama aanan socon maaragta channelkaaga." Saddex markaas waxay tiri, laba nin ayaa jirtay tiri. Labadaa nin mid waxaan wada soconay bay tiri muddo 2 sano ah. Kaa 2da sano aan wada soconay anugu wax badan oo jacayl ah uma haya ayay tiri. Marka mid kalaa jiro oo aan wada soconno wax sanad ka yar, kaas aadan u jecelahay bay tiri. Aniga aadan u jecelahay, waxaan ka yara dareemaa inuu cagajiidayo, haddana jacaylka aan u qaba waxaasoo dhan iga indha tira. Laakiin ninkan aan 2da sano wada soconay uu jecel yahay. Mar walbana waxaan isdhahaa, nin aadan jeclayn xaqiis kama soo bixi kartid, yacni ma jeclid. Qof kastoo la tashtaa waxay igu tiraahdaa, maaragtay, dee qof weynaata, aqligaa leedahay, choiceka adaa iskale, maxaa igula taline? Horee uga soo hadlay in badan, laakiin 3 bilood ka hor ayaan kasoo hadlay dhowr mar. Intaasoo hadda ka hor laisoo weydiiyey, dhowr qofood isoo weydiiyeen tanoo kale way jireen. Hadda maalin dhaweed clip aan Facebook dhigayaa jiray, qofkan iiga xirnayn waa ma soo arkin oo mar hore anuga soo hadlay. Abaay, horta waxaan ku dhihi lahaa, qofku jecel agtiisa boqorada ka tahay, noloshiisana bahal dahaba uga jirtaa, waayo waa ku jecel yahay, asaa ku jecel. Jacaylka saxda ah oo deepka ah oo saxda ah oo reallyga ahna bacda sawaaj ayuu imaadaa. Banaanka waa laisku jeclaadaa, laakiin jacaylka saxda bacda sawaajka ama guurka gadaal ayuu imaadaa. Aniga isku kaa doori maayo ninaa adiga jeceshahay iyo nin adiga ku jecel. Waxaan ku dhihi lahaa, ninka ku jecel guurso, waa kugula talinayaa, sababtoo ah horena waa u sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Adiga qof dumar ahaa tahay. Qof dumaraad markaan ku leeyahay maaha inaan ku liidayo ama inaan si ku dhahayo, laakiin qofka dumarka mar walba marxalado kala duwan ayuu maraa. Maanta markaa nin guursato, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuugu talagalay process inaad marto. Hadduu Ilaahay ubad ku siiyo, hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, inaad walacdo, uur yeelato, waa xanuunsanaysaa, isbeddel baa kugu dhacaya. Qofkan ku jecel adiga agtiisa aad boqorada ka tahay, xaalad kastoo kugu dhacda asaga maarata dhabar ku saaranaya, wuu ku daryeelayaa, wuu kugu dadaalayaa, yacni garabkaagu taagnaana mar walba qofka ku jecel adiga. Laakiin qofaan adigu jeclayn ma ku ag joogaayo. Waa kuu sheegay ani horena waa u sheegay in badan. Laba gabdhoodaa jiran hadda kahor iiga soo mahad celiya. Mid walba horaan 2 sano ka hor inayadoo maleyn aan la taliyay. Mid walba dhalinyare ahaayeen, reer North Eastern Kenya ahaa, oo mid walba mid jaamacad dhamaysay iyo mid markaas maar jaamacadda dhigatay iyo nimankay jeclaayeen. Waa kala taliyay. Waxaan ku yiri, nin adigu jeclayn oo adiga aad jecesha ah guursanin, sababu dhibaatada ugu daran qofka ku imaana waa adiga, isbeddelka ugu daran qofka ku imaana waa adiga. Bal waxaaba jiraanba gabdho markay walacaan adduunka u naca nimankooda. Hadda wiil waxaa jira hadda maalin hore maarata iiga sheekeynaya gabadhayda, wuxuu yiri, maalintay walac noqoto baangadayga qaadani, qoorta inay kow iga siido aaba maarata ayba ka qabanaysaa uu dhahay. Inay kow qoorta iga siiso ayay ka qabanaysaa. Ani dumar noocaasna waan aqaanaa oo qaar waalidka kamid yihiin. Maalintay nin ay walac noqoto baangaday ku bursanaysaa ninkeeda, maalintay dhashana Amaba ayaa ay joogtana way raadina, waxay leedahay raali noqo, soo noqo, maanta waa noqotan. Marka adiga qofka noocaas xaaladaas marayaa tahay, gabdhahaas aan kala teliyay, maasha Allah, gabar walbaa reeray dhisatay, nin raali mid kamid uu nin ama raali looga aheenoo hooy canjeere isi iska aho guriga iska joogay waaga hore jecleed. Laakiin alxamdulilah, waanadii aan waanshay iyo kolle Ilaahay maaragtay dad usoo dirayba, Ilaahay waa dhaafshay. Naag walba maanta guri qurux badan iyo nina iyada maaragtay agteeda boqorad ka tahay agtiisa ayay maanta haysataa, maasha Allah. Talada wanaagsanna qofka biniaadanka maalinta u baahan lala wadaagaa ama maalinta kusoo weydiisto. Ani marka waxaan kugula talin lahaa, ninka ku jecel oo adiga ku daneynaya ood agtiisa boqoradda iyo qiimaha ka leedahay guurso. Kaagama tagaayo jiro iyo xanuun iyo waxba kaagama tagaayo, garabkaagu taagnaanaya. Laakiin ninka adiga jeceshahay, xiisaha bisha hore hadduu dhammaado kadib, asxaabtiisii dadku asaga jeclaa, ilaa adiga shalay adaa jeclaa, isaga kuma jeclayn, ayuu aadayaa. Ma fahantay? Marka taas waxaan u maleynaa inaad fahantay, walaasheeda qaaliga, aadna ka waantoobi doonto qof adiga ku jecel adoo haysto inaad qof adiga jeceshahay aadan raacin. Comment waa commentigaas. Commentiga kale waxa waaye wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu yidhi: gabaraan isguursanay, gabadhii waxay igu noqotay gabar aan guriga wax ka qabanaynin, aan cunto karinaynin, aan maaragtay yacni sidii ani aan ka rabay aan ahayn. Ma doonay inuu reerkayga burburo oo reer burbura horaan usoo aqaanaahu yiri. Gabadhiina sidii naag laga rabay ma aha. Horta tan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, hooyoy, gabadhaada oo maanta isku fillayn inaad gurigaaga ka saarin. Kenya wax badanaa lagu arkay. Annaga hadda reer Soomaaliya nahay, reer Kenya waa ka duwannahay. Reer Kenya maalinkuu cunuga 4 sano gaaro ilaa maalinkuu dugsi sare ka baxo, jaamacad inuu ku darsadaa laga yaabaa, hooyada jikada u fadhisaa. Salaadii 10 saaca lasoo kicinaa, cuntaa la siinaa, ilmahaasoo quraacana, waa kala didaayaan, maqribkii imaanaya, tuushina u imaanaya, waa la seexanaa, biris wax sidii oo kale. Haddana jikadaas hooyadaasaa fadhinayso, jikadaas hooyadaas ayaa fadhinayso. Maba loo diraayo jika, ma yaqaanaan gabdhaha. Aan gabdho badan Kenya ku arkay, haddii aysan gabadhaadu garanayn inay dabka wax soo saarato oo ay wax karsad wax soo kariso aysan garanaynin, gurigan iyo ninkan aa siinayso yaa u taagan? Hooyo ayaa ka mas-uula waxaasoo dhan. Gabadhan waa reer Kenya, intaasna waxay baranaysay, waa naag maanta wax taqaano, kaale iska arag ah. Inta labisato, waxbarashadii ay baratay, wixii ay baratay waa ku shaqaynaysaa. Laakiin gurigeeda intay hagaagsato oo cunto karsato, yacni naag sidii laga rabay maahan u dhahay. Maxaa igula talinay? Runtii wax walbaa horta isfahanka horta shay muhiima ah. Gabadhan hadday diyaar u tahay gabar reerkeeda dhaqatay inay dhaqato, hadday diyaar u tahay, cuntadan iyo waxaan way baran kartaa, way baran kartaa. Hadday maanta ku tala gasho inay reerkeeda dhaqato oo gurigeeda maaragtay ay iyadu iyo ninkeeda isku haysato, wax kasta isku day waaye. Adiga ruuxadaada waa ka saacidi kartaa, waa u dhimrin kartaa ilaa ay ka baranayso hadday diyaar u tahay. Laakiin haddayse diyaar u ahayn inay cuntada kuu karido oo maaragtay yacni qof sidii laga rabay ay noqoto, is diyaar u ahayn, berid ka maalin culeysaa imaanayo, ilmaa la dhalayaa, adigu waa shaqaynaysaa oo banaanka kasoo shaqaynay. Gurigii haddayse gabadha ku filnayn, dhibaatadeeday leedahay, dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddayse ku filnayn oo aysan reerkeedii ilmiheeda isku toosa karinin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas, haddaa reerkaaga mustaqbalkaaga, yacni aada mustaqbalka leedahay reerkaaga, qofka gurigiisa wax walba saa ka maareysan kara. Maantana waxa waaye cuntadan iyo waxaa la karinayo waaba la baran karaa, si easy ha lagu baran karaa. Hadday marka diyaar u tahay inay barato, way baran kartaa. Haddayse diyaar u ahayn laakiin oo aysan rabin inay yacni naag iyo marwo guri wax cunto wax kasta aysan isku filnayn, haddii beri kamaan culeys yimaado, adigana culeyskaaga waa sii badanaa. Hadda ka horaan ogaa gabaraan deris la ahaa maran Gaarisa deganaa. Gabadhaas maalin kasta ninkaa dila. Waa la yaaba, waxaan gabadha ninka muxuu u dilaa? Markaas aan arkaya gabadha ilmo u joogaan, laakiin laba cunugay dhashay. Labadii cunugay dhashay intay silceen Oo mid walba hooyadiis oo joogta meelaha gobolada Gaarisa baadiyaha ayuu u geeyey markay silceen. Waa naag laba dhal ah oo markaas aniga laba cunugaa haystay, da ahaanta intaan la ekahay la eg. Aad baan uga nixi jiray ninkaas. Dukaan uu gadi jiray, nin dukaanla ayuu ahaa. Wuxuu sameynayaa habeenkii dhowr saac uu soo galaa, subaxii 11-ka meelahaasuu baxayaa. Markaas had waxaan arki jiray isagoo oo qufacaya oo qabowgu dhibayo oo aroortii oo kale maanta xasaasiyad muuqaba aan arki jiray. Ma ahan daryeel dhan ma haysto. Naag quraac u karinayso oo xilligaas uu baxayo quraac siinayso ma haysto. Wuxuu imaanaa iyadoo gurigii inta aysa hagaajin, meelaha iskaga maqan. Ilmaha waxaa la dhasay meel daaradu waxaa jirta ay fadhiista halkaa joodar u dhigto ee iska dhigay. Markaasuu cunugii indhaha carradu ka gasho oo meesha yaallo u imaanaa. Labadii cunug buu ka qaaday, hooyadiisu u geeyey. Qoftaas mustaqbalka laga suga maxaa waaye? Dhib maa sii badsana? Cunuga dhashaba ma laga qaada? Maxaa laga faa'iida qof noocaas ah? Ya qofta noocaasa ninku natiijada uu ka hela maxay tahay? Qof haddii ilmaheeda ku filan tahay, gurigeeda ku filan tahay, ninkeeda, maasha Allah, waa wax fiican. Qofka bini-aadanka cilad iyo meeluu kulita lagama waayo, laakiin muhiimadda ugu weyn hooyada inay ilmaheeda iyo gurigeeda ku filan tahay. Haddaysan ku filnayn, anigu waxaan oran lahaa nin walba dhibkaas uu haysto yuu isku badinin, yuu dhibkaas isku badinin. Sababa gabadhan haddaysan gurigeeda iyo ilmaheedaba ku filnayn, adi maxay kuu qabanay? Waxba kuma qabanayso run ahaantii. Maalin kasta wuu dilaa marka gabadha, jagtuu ka qasaa. Waa nin dukaan gadaa, saaka salaad dukaanuu fura, caaw dhowr saac uu soo xiray, wuxuu rabay kama ma helaayo. Guri hagaagsan iyo wax isku nadaams mau imaanayo. Sariirtuu isku rafan oo carro leh si saaka looga tegay, iyadiyo neerfoosu noqonaa. Markaasuu babta ka suraa habeen kasta, qeeladeeda yeeraysa. Waxaan dhihi jiray mararka qaar tan in la dilo way ku macaantaha. Sababu maxay guriga ka qabanaa deersan gurigeeda ku filnayn? Qof laba qol oo keliya degan maanta gurigiisa ku filnayn, cunugiisii isaga xanaano u xanaanaysan waaya laga qaaday. Marka wiilkaas waxaan kula talin lahaa, reer cusub maadaama aad tihiin, dhowr bilood le laisqabo, gabadha haddaa ka saacidi karto oo iyadu diyaar u tahay, fiican. Laakiin haddaysan diyaar u ahayn inay waxaan barato, inay gurigeeda iyo ninkeeda iyo ku filaatada iyadoo ilmihiis haddaysan diyaar u ahayn, kolley dee qof kasta aqli yuu leeyahay. Anuu kata kuma dhahaayo, iska dayna kuma dhahayo, aqli baad leedahay, aqli ayaa leedahay gabar kasta. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyo walba, waxaan dhihi lahaa gabadhaada oo maanta aan isku filayn gurigaagay ka bixin, iyo gurigaaga ka bixin gabadhaadan isku filnayn oo maanta gurigeeda iyo reerkeeda aan qabsan kariyey ka bixin. Maxaa dhibkaas maanta markay guriga dhex fadhiiso iyadoo bakeeri dabka saare aqaanin? Yacni nin dhalinyaro maanta inuu iskaabulnimada ka baxo oo reer samaysto oo uu nolol helo u guursaday, ee xil walba gurigiiyo isku rafan iyo gurigiiyo hagaagsaneyn iyo cuntaan bislayn iyo maqaayad inta laga keena iyo mala wax lagu nolol lagu noolaan kara maa noloshaasayto. Marka gabadhaada iyadoo maaragta diyaarsan ninkaa ku darayso ama ninkay raacaysa haraad iyadoo diyaarsan inta yartahaba tababar gabadhaada. Wax kasta oo karinaysid iyo wax walba oo la qabanayo gabadhaada bar. Ma fiicno in oo maaragtay ay noqoto qofaan waxba garanaynin. Run ahaantii dadkuna isku mid maahan. Cuntooyinka qaar inaadan garanayn way dhici kartaa, cuntooyinka qaar inaadan garanayn way dhici kartaa markaad guriga aad guursanayso, guri tagayso. Ani maanta la guursanayay, cuntooyinka la cuno Soomaalida ay cunto waxaa i dhibi jiray oo aan is dhihi jiray ama waxaan ku ceebowdaa sambuuska sida loo sameeyo. Laakiin cunto inta kale yaa laga yaabee dee inaa markii hore mas-uuliyadnan isaarnaa jirinoo cuntada waxaan doona aan kari jirayoo maaragtay markaan qof kale aad la joogto macquul. Waxaan la qabsan waayey ilaa iyo 6da bilo u horreysay inaan kariyo laba cunto laba qof ku filan. Aniga qof bulsho ah oo guri weyn joogto oo cuntooyinka ma kiilo ama 2 kiilo la karina agta ayaan kasoo baxay. Markaasaa dabka markaan shido, nus kiilo baastaa dam laba qofaa keliyaha cunaysa. Canjeelo markaan qasiraa intaasoo bur ah, 6 bilood ka badan igu qaadatay inaan laba qof wax u kariyo. Maalin kasta cuntada aan karinaayo masaakiintan siina, ila way soo cid cunaysa male. Marka qofka waxyaabahaas qofku iska sixi kara, laakiin qofaan dab wax saaran karin soo cajiib maaha. Walaaleyga qaaligaa, hooyo walba waxaan kula talina inay gabadheeda dhisto, ay gabadheeda tababarto, gabar tababaran oo sharaf iyo qiimo leh ay banaanka u dirto. Markay maarata direyso, berri wixii kusoo noq kasoo noqdo aday kugu soo noqonayaan. Hadday gabadhaada wanaagsanaato, hooyo wanaagsan ayaa soo korsata laleeyahay.
Haddii gabadhaada xumaata oo gurigeeda dhaqani weysana, hooyadeeda soo tababarina lagu dhahaya. Marka maadaama ay marleyt ad waxa kugu soo noqonayaan, iska jir siday kugu soo noqonin. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, comment waa xaggiina. Video waa dheer, raali noqdo, raali noqdo, raaliga noqdo 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.